Qolba maa joogo.
Maya, adiga yaa tahay laakiin?
Aniga adeertay waa aabahey saaxiib yihiin.
Oo ana edadaa baan ahay.
Eedo noocee?
Edadaa baan ahay.
Walaashii maata xaaskii waa buu naqateeye.
Waayo aanu noqon karin, xaaskiisaan ahay.
Taas way buulneed, way madoobeed, way dheereeday.
Bal soo soco, war baa kugu dhane. Xaqii baa albaabka soo gargaraacay. Soo socaas waraysanaba.
Andul islaamad ma daro.
Tee mid kale miyuu ku tusay?
Aye, mas caateesay, mis jiibaa dasay, mis caafimaad dara jirta.
Maya, isma caddayn, ismana caataynin. Bal soo gal, war baa kugu dhane.
Maya, war tuufra waa tusiiye.
Boqoradeeda macaanta, qada ii keen.
Qado gurigii kale maanta lagaagama karin.
Ma gurigii ma familkii aad uga qaadanaysa adiga? Maxaa kaa qaldan?
Ilaahay markuu wax kula doonay, saqiirna Allaha ka helo, xunbuu kuu soo diraa.
Saqiirka sheegiis waa maxay? Oo kuma fahmin de.
Maad fahmin, waad fahmi doontaa, laakiin markay dawayba soo baxday, maxaaba markay soo baxday tan joogaysa aanu meehiyaa, ta tegaysaan hela soco.
Maxaa soo baxay maanta? Waxaad ka dawareeganaysa ma fahmin. Adoo caafimaad qaba midda kale kaa tegay.
Waxbaa kaa qaldan. Waxba igama qaldana, laakiin markaa sii socotay soo socotay inaan wax dareemay ahayd, laakiin doqoniima ay qaaday.
Xabiibti, shaydaanka iska naar. Waad ogtahay inaada ku jeclahay.
Shaydaanigu maba jira aniga. Hadduu jirana waa kanii hor fadhiya maanta. Maihi anu la qalbi jabinayo, wax loo qarqarinayo. Tanu Ilaahayna way taqaano, go-aanna way leedahay.
Aabo, aabo iyo aabo, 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 laala waa TV meetaa muhiimsan.
Xasan, maxaa rabtaa?
Aabo, kartoonaa rabaa.
Bax seexo, kartoonkaaga haleena, bax cagaha dhaqay seexo.
Aabo, aabo, kartoonaa rabaa.
Kartoonaan rabaa?
Haa.
Ciyaaraha daawana waa ujeedaa, dhaqan ma lihid, orada seexo cunuga.
Ay, mobilka idhiib.
Mobilka ma ku dhiibaa? Mobilkii qasmiyaa?
Aabo.
Orod bax, iga tag, orod.
Aabo, mobilka idhiib hee. Mis dhahayda mis mobilka idhiib.
Dhalada mise mobilkii dhiib?
Haa.
Qasab miyaa?
Hal waxa idhiib hee. Aabo.
Okay, bax, orod, iga tag, iga tag, alaa alame, bax.
Halo.
Maxamed Yaramiya.
Haa, naftiisa waay.
Adeer, aabbi igu geey taleefonka.
Adeer, aabay wuu tukanaya, soo celi.
Xilli salaad lama joogiye. I know taleefonka markaa game aad ku ciyaaraysaaye. Muhiim baa waa, aabba taleefonka igu geey.
Hayi, waa ii fahamtisid wax yar waa tuudeynaa. Aaba, toonaa tuu soo baxay.
Ya.
Toon.
Rabolo.
Maxaa dhacay? Galad kusoo baxaysid miya adi?
Maya niyo, maanta maalinta keliya maaragta off ay, marka waxaan isleeyahay familiga jawi degan la qaadano, caruurtan la joogaa.
Wallahi xaniyaa looga fadhiyay umaa hadal xumid, saaxib.
Aba Soomaaliya haysaa gambir miyaa marka iga fariisanayo? War iniyaan cid ku fariisan karta malahan niyo.
Badanaa oo badanaa nin inaagu taliso hore socod maba ahaba, saaxib.
Anigu waa soo baxaya saaxiib, adigu soo bax. Anigu naag iima taliso, waa la arkaya labadeena, aniga adiga ninkii loo taliye. Ma naaga ii talin karta aniga?
Libaax, saasaan kaa raba aniga. Hadda soo bood, fadhin weynaa fariisanaynaa.
Haye, hadda soo baxaya saaxiib.
Haye, soo bood, soo bood, soo bood.
Waxaan ii naxariistay ninkaygii oo wax walba ii ahaa, xitaa gabadhii aan saaxiibada ahayn iimaysa naxariistay. Waad dareemi kartaa gabar 3 sano la qabay, ka dambe Ilaahay oolaad ku arsaaqay. Marka hore laama dhalaysid, Ilaahay hadda oolaad siiyey. Farxad ee dareemi lahayd in ka badan oo muruga dareentay. Waa dareemi kartiin hooyo uur leh, weliba uurkeeda u horeeyey. Waa dareemi kartaa gabari hooyo aysan haysan ama qof ay ku nafisto, dadkii ehelkii qaraabada ka dhigteen dhabarka ka tugteen.
Run ahaantii waa isdejiyey. Waxaan go'aansaday waxay tahay inaan iska baxo oo aan iskaga tago gurigaas. Ma haysan faamil, laakiin waxaa haysta aqoon iyo lacag, alxamdulilah. Waan iskaga soo tegay gurigii sidii xumeed layga galay ama laygu dhibaateeyey. Laakiin waxaa sameeyey muddo 6 bilood ka dambe waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Xitaa hal maalin kuma fikirin inaan uur leeyahay, mana dareen. Jaanis lagama siinin aan caafimaadkayga u fikiro, jaanis lagama siinin aan xaaladahayga u fikiro. Xitaa waan awoodi waayey ama waan garan waayey inaan uur leeyahay. 6 bilood ka dambe ayaa waxaa arkay caloosheedu adkaatay, xaaladeedu isbedeshay iyo midabkaygu khiyramay. Wuxuu ahaa canuga igu horeeyey, laakiin wuxuu noqday canug nasiib xun sida ani camal. Mana helin faamil, Muuse helin aabbo iyo hooyo jeceyl siin kara, ma helin qoys. Wuxuu ka dhashay qoys lacag leh, laakiin sometimes ma ahan qoys oo maanta ku tashan karo. Wuxuuna mara barti ee martay hooyadii cunuga. Waxaan lahaa hal gabar oo saaxiibo aan ahayn oo wax walbaa u sheegi jiray. Mar walba aan u tago waa dhabteeda kusoo ogi jiray, qalbigayga qabooji jirtay. Wax walba waxay dhihi jirtay: "Gabar yaraa tahay, ninku jeclaa haystaa, Maxamed wuu ku jecel yahay, oolaadna waa heli doontaa, isdeji." Calaa iyo kulli xaal, waan baxay, safar ayaan aaday. Waan maqnaa. Odageygii waxaan ku dhahay wuu ii sugootiyey. Waxaana bilowday safarkii oolaad raadinta. Alxamdulilah, dhakhtar ayaa la kulmaaye. Laakiin maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday marka dhakhtaradeeda la kulmay, alxamdulilah, daaweyn fiican ay soo siiyeen, waa soo laabtay. Muddo sanad kadib markii xaafadda imaaday, waxaan arkay saaxiibadaydii oo canug yar haysato, guurkeedaadan ogeen, xiriirkeedaan ogeen, waxay samaynaysaa ogeen. Gabadhaas run ahaantii just dad wax yacni asxaab aan ahayn la dhihi karaa, saaxiib gooniya maanan ahayn, laakiin wax iima tasheen guurkeeda. After marka xaafadda imaad, waxaa arkay cunug aad iyo aad u qurux badan, wiil yar ay haysatay, laakiin wiilkaas wuxuu u ekaa Maxamed. Wiilkaas wuxuu lahaa indhihii Maxamed, wuxuu lahaa timihiisii, wuxuu lahaa sunyihiisii, afkiisii. Subxaan Allah, aad iyo aad ay iskugu ekaayeen. Ma sii raadin, laakiin mar walba waan dareemi jirin inuu odagayga uu egyahay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday inaan dhaho waxaa u wareegsanaa gobol. Alxamdulilah, horta aniga markaa soo laabtay ka dambe oo wixii arkay, daawooyinkii soo qaatay, Ilaah subxana watacaala wuxuu igu arsaaqay uur, laakiin maanan ogeyn. Waxaan dareem guriga inaan nacay, faamilkii nacay, culays fara badan. Waxaan go'aansaday xitaa magaalada banaankeeda ama duurka oo inaan u baxo si aan usoo qaatay hawo, anana uur iyo waxna aan isku ogeyn. 2 maalin soo maqnaa, waa la qabsan waaye tuulada. Isla markii si degdega kusoo laabtay anoo cidna u sheegin. Kadab markaa guriga imaado, waxaa arkay qolkayga oo ay ku jirto gabadhii aan ahayn saaxiibaha, iyada iyo canugeeda yar. Weliba waxay isla jiifeen waxay tahay ninkeyga. Ma aamini kari waxa aan, ma aamini kartaan, waana aamini waaye waxyaabaha indhahey ku arkay. Waa shaydaankaas ka naaray, indhaha isku qabtay, waa kala furay. Riyaan u maleeyaa, waxaa dhowaya Ilaahu Rabbiyo riyo ka dhig, laakiin riyo maahan, waa dhab. Meeshaan waxaa jiifa Maxamed, meeshaan waxaa jiifta saaxiibadeyda, halkaana canugoodaa jiifa. Waa soo cararay, bannaankaa usoo cararay. Fadhiga waxaa fadhida hooyo iyo gabdhaha walaaladiisa ah. Shoo gabadha waa officialba, waa lagu ogyahay, laakiin aniga layga qarinayo. Ciddii aan ka dhigtay faamilkayga, ciddii aan ku hilmaamayay dhibaatada yaraanteedii soo marta, muquusi la-aantii, dhabarka ayay iigu tagtay. Waxay soo bandhigtay xiriir. Xiriirkeena wuxuu ka dhisnaa alla kacabsi, ixtiraam, kalsooni, qadarin iyo qiimeyn iyo jaceyl fara badan. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay jaceylkeena oo waa isguursanay. Run ahaantii guur keliyaata ma ahayn ee waxay ahayd Nolol hadda ii bilaabanayso kamaan inaan ahay gabar hadda la dhalay, maadaama aanan haysan ehel iyo qaraabo aan markaa aan garanaynin. Wuxuu ii noqdeen asiga iyo faamilkiisaba faamil aad iyo aad u qiimo badan iyo qadariya, ina siiya gabar intaa sii lahaa jeceyl ku filan iyo farxad ku filan, alxamdulilah. Toddobaadkeenii ama bisheeni malabka waxaan kusoo qaadanay waxay tahay waddan kale, safaro fara badanaa galnay, alxamdulilah. Si haddii loo fiirin, waxaan dad nolosha iska kaamili karo. Waxaan ahaa gabar wax barato oo shaqaysata. Dadka xaafad degan waxay igu dhihi jireen waxay tahay, Caaisha, waxaa tahay gabar nasiib badan, waxaa tahay gabar wax baratay, aqlib leh, deeqsiyad eh, qurux badan. Waxaan heshay nin kuu qallama, asina shaqaysta, faamil qurux badan kasoo jeeda oo taajiriin ah, cid fiicanna waad maaragtay waad gursatay. Runaantii waxaan dhihi kara waxaa weeyaan guurkaas guur gabar walba oo Soomaaliyeed ama gabar walba muslimad ah guurka ku hami lahayd ayuu ahaa guurka aan galay, alxamdulilah. Sababta waxaan helay cid taajir ah, nin qurux badan oo jecel iyo faamilkiisu aad iyo aad jecel, iyo anoo ah gabar shaqaysto oo qurux badan, alxamdulilah. After 2 years guurkeenii, alxamdulilah, waxaa ahayn dad aad iyo aad isku jecel. Sodohdeydii way jecleed, laakiin markii uu 2 sano guurkan kasoo wareegsay, waxay bilaawday number one inay wado oo i geyso, inay wado oo i geyso isheeg gabadho qaraabada gabdhaha dhadhaloo kale, inay soo booqano, ay dhahdo, insha Allah gabadhan hadda dhawaa la guursaday, sanad camalaa la qabaa, Ilaah wuxuu siiyey, wuxuu ku arsaaqay awlaad. Yacni ani ma fahmi jirin, laakiin marka dambe waxay u fahmi waxay tahay inay sodooda igu dhiga hadlayso. Laakiin ubadka Ilaah ahaayo, alxamdulilah, 2 sano iyo waxaas qabnaa 7 bilood, welina wax awlaada maana helin. Ha, alxamdulilah. Laakiin maana welweli jirin, sababta eh odaygayga wuxuu ii dhihi jiray, uma Caaisha ii tahay, insha Allah awlaad waa iska heli doonaa, waxba ha ka welwelin. Anina cadaadis fara badan iska saari jirin. Halka sodohday bilooyinka ugu dambeeyay ee bilowday inay, ma garanaysaa, dadka umulaha ii geyso si aan usoo booqano, xoogaa dhagahada ay dhahdo, nimco walba musqaanteeda wadatay, gabar qurux badan oo wax baratay oo shaqaysata waa tahay, laakiin owlaad ma haysti, owlaad ma dhaloosi. Mana aqaano caqabada ugu weyn Soomaalida, gabadhii wiil markay isguursadaan mar walba waxaa la saaraa ciilka ama xumaantada ama dhalmo la-aanta ama owlaad la-aanta gabadha iyo culaysyada farada badan. Run-aantii sodohday hadalka ay dhahday qalbigay aada u taabtay, waxayna ahayd murugada ugu horeysay ee ii bilaabantay tani guurkayga mar laga joogo 2 sano iyo 8 bilood. Anagoo islahay markaan waxaad yeelatay reer dhammaystiran, walwal dambana ma jiraayo, waxaadna maaragtay haysan doontaa noloshaadii murugada badneed aa kusoo kortay hadda ayaa ka kaban doontaa. Laakiin maysan dhicin, sababta ah walwal iyo qalbi xanuun ayaa ii bilowday, alxamdulilah. Waxaan go'aansado, go-aan buuxa ku gaaray inaan baxo. Dhakhtaraa la xiriiray, waxaan ii sheegeen inaan dhalaynin owlaad. Rajaa jirto, Maxamed, Ilaaha ka quusan, dadaal fara badan sameey, laakiin insha Allah waad heli doontaa awlaad. Runaantii waxaan go'aansaday waxay tahay inaan aado wadanka waddan ka baxsan.
Waayo de sida qofka albaabka u garaacaya. Hooyo.
Khadarow, waad ii soo qaban kari weyday soo ma inanta yara kibirtay?
Xaggeen ka soo qabta hooyo? Sidii xalay baan taleefonkeeda u garaacaya, mana qabanayso.
Annagaa soo qabsan lahayne, soo adigu namaad lugayn oo namaad odhan anaa guriga kusoo celinaya.
Anigaa Barni guriga kusoo celinaya hooyo, waa ballantaasi, wax yar ii samraa.
Waan garanaya adigoo nool oo adduunka korkiisa ku nool in inantaa yari banaanada rag la soo seexanayso.
Hooyo, maxaad ku hadlaysaa? Barni nin ay raacday ma jiro, adigii abtigii gurigeeda iga tagtay.
Oo maxaan ku samaynaa annagu?
Miyiyo meel aanay doonayn baad ku qasbaysaan hooyo, maad ka daysaan meeshay doonaysa iyadaa ku noolaatee.
Cajaayib, aabbahaa raac oo caawi kuu baahan yahay, goormay xumaan noqotaa?
Barni aabaheed ma soo karsan hooyo, innagaa soo karsanay, qoyskaanay ka tirsantay, meel loo kaxaynayaana ma jirto.
Oo meed la dhasha adigu?